Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen weerar rasaaseed oo aad u ballaaran oo ka dhacay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka California, kaasoo weerarkan lagu qaaday qoys ku sugnaa maqaaxi ku taallay magaalada California. Ciidamada ammaanka gobolka California ayaa xaqiijiyeen dhibanayaasha dadka la dilay iyo sidoo kale ciddaa dhaawacantayba ay ku jireen dad waaweyn iyo sidoo kale carruura. Inkastoo aanu weli la xaqiijin barayn xaaladda caafimaad ee kuwa dhaawacmay, isla waqti xaadirkan goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada California xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Afhayeen u hadlay booliska magaalada California ayaa sheegay in weerarkan uu u dhignaa qaab abaabulan, islamarkaana si gaar ah loo beegsanayay qoyskani, iyagoo ilaa waqti xaadirkan ay sheegeen inay gacanta ku hayaan kiiskani, balse hordhaca kiiskan uu sheegayo in si abaabulan loogu soo qaaday weerarkan islamarkaana loo dan lahaa qoyska. Iyagoo dhammaan maamulka gobolka California ay codsi u direen dhammaan dadweynaha, iyagoo ka codsaday qof kastoo macluumaad, muuqaalo ama sidoo kale markhaati ka ah dhacdadan inuu la soo xidhiidho islamarkaana uu la soo socodsiiyo, isagoo duqa magaaladu uu falkani ku qeexay mid aan la aqbali karin. Toogashadan iyo weerarkan ayaa sidoo kale wuxuu mar kale soo kiciyey murankii ka taagnaa doodda shuruucda hubka ee California. Inkastoo gobolkani California uu ka mid yahay kuwa ugu sharciyada adag marka laga hadlayo dadku inay ku dhex isticmaalaan hub dalka Mareykanka, haddana sidaasay tahay doodan ah inay dadku ku dhex isticmaalaan hub gobolka California dalka Mareykanka ayaa mar kale soo cusboonaatay, islamarkaana hadalhayn ballaaran ka dhalisay bulshada gobolkaasi ku nool. Maxamed Nasri, MM Somali TV, dalka Turkiga.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.